Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene. Jamca wada jir bay idinku gaarayaan. Haddaynan isgargaarin guusha ma heleene.
Nin ciidamada Puntland ka mid ah oo waxaan arkayay clipkiisu Facebooka la wareejinayay oo yidhi annagoo dagaal ku jirabaa Soomaalidu siiba Xasan Sheekh iyo maamulkiisu cadow nagu noqdeen. Adeerow, mid baa kuu sheegayaa: Soomaalidu maalinkaad awood leedahay waa kuu soo cabaynayaan. Ma aha inay ku jecel yihiin, laakiin laba waa miduun: waxa aad haysatay inuu hunguri ka hayo.
Yarkani waxa uu ka hadlayo waa wax ayaka horay u soo maray. Exactly maanta aynaku aynu dhex taagannahay arrintii, hase yeeshee fursado dhowr ah oo aynu maanta aynaku haysanno ayaynu kaga badbaadnay shirqoolka iyaka loo dhigay, halgankoodiina uu ku dhicisoobay, hamigoodiina uu u rumoobi waayey. Dabcan ninkan waxa uu ka hadlayaa jamhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee ONLF ee la dagaalamaysay 120,000 ee Itoobiyaanka ee kula dagaalamaysay dhulkii Soomaali Weyn iyo inay usoo gudbaan dhulka Soomaalida kale. Jamhadaas Etoobiya kama adkaan, hase yeeshee wixii ka hiiliyey oo dhulka la jaray oo xargaha ugu xirxiray Itoobiyaanka oo cir iyo dhulba ka hor istaagay Soomaalidii kale ee ay la dhiigga iyo la dhacaanka ahaayeen ayay ahayd. Ma u malaynaysaa maanta dadka reer Puntland haddii Soomaalida kale dhinaca badaha ka xigto iyo haddii ay dhinacyadoo dhan ka xigaan oo ay gudaha ku jiraan sidii Soomaali Galbeed ay gudaha ugu jidhoo kale, inaynu maanta halganka aynu maanta ku jirno uu guulaysan lahaa? Ma u malaynaysaa inaynu hub heli lahayn? Soomaalidu waa dadka keli ah ee cadowga lugaha isku qabtay. Hadda Soomaalidoo dhan waxay zaa'id uga xun tahay halganka ka socda buuraleyda Calmiskaad. Wax Soomaali oo halkaa lagula dagaalamaya ma jiraan, wax Afrikaan oo halkaa lagula dagaalamaya ma jiraan. Waa Asian caddaan ah oo iyaku diirka Soomaalinimada aan kala jeclayn ayaa ciidanka difaaca Puntland la dagaalamaya iyo dadka reer Puntland. Soomaalidoo dhan waxay la baktiisan tahay oo maanta miyi iyo magaalaba uga soo xiri lahaayeen oo go'doon u gelin lahaayeen, oo waxaan hubaa intay dadka soo qabqabtaan Daacish ugu dhiibi lahaayeen hadday fursaddaa haystaan. Waa in la wadaagi doonaa wiilkan videogu soo dhammaystiran waxyaabaha uu ka hadlayana say runta u yihiin, oo markii jamhaddii Soomaali Galbeed Etoobiyaan kama adkaan, Soomaali baa ka adkaatay. Barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa. Hase yeeshee bal marka hore aynu ku horumarno ciidamada difaaca Puntland iyo waxaa ka socda buraleyda Calmiskaad. Waxaynu ogeyn aroornimadii hore oo saaka in dagaal ilaa saddex jiha ah uu bilowday, kooxihii khawaarijtahana lagu raataagnaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, barnaamijkan inoo sii sheeriya laygareey. Aroornimadii hore oo saaka dagaal ilaa laba jiha ka bilowday oo ay ciidanka difaaca Puntland qaadeen. Dagaalkaas laba meelood ayuu ubucdiisa u weyn ka bilaabatay. Meel wuxuu ahaa deegaan lagu magacaabo Shangala oo hoos taga toga Baallade. Ilaa afar xubnood oo ka tirsanayd kooxihii khawaarijtaha oo difaac halkaa kaga jiray iskuna dayey saaka in ay baxsadaan. Ciidanku afartaa xubnood waa soo afjareen. Qaybtaas dagaalkii ka dhacayna waa lasoo gebagabeeyey. Gelin hore oo maanta ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen, wayna soo bandhigeen ciidanku meelihii ay ka qabsadeen kooxaha khawaarijta, wayna dileen afartii xubnood oo gelin hore oo maanta ayaa lagu kala baxay. Waxaa jiray meel dagaal culus uu ka socdo, kooxihii khawaarijta ahaana hubka culus ay dhigteen, madaafiicda ay dhigteen, sidoo kale saad u yaallo, sidoo kale isnaybarada ay fiiqa sare ee buuraha la fuuleen. Waa meesha lagu magacaabo oo maalmahan dambeba dagaalku uu ka socday, ciidankuna ku hareereysnaayeen Maraagaale. Dabcan Maraagaale waa meel aad iyo aad u dhib badan oo kaba dhib badanba marka loo fiiriyo toga Baallada iyo Miiraale iyo waxyaabihii aynu soo maraynay. Sababtuna waxa ay tahay waxay ka kooban tahay dhulal qarar oo aada u waaweyn, dhinacyadana waxaa ka xiga dhul bannaan oo ciidanku markii ay soo fuulayaan buurta ayaa kooxda khawaarijta waxay fursad u helayaan ciidanku daafaha uu kasoo gelayo meel kasta oo looga imaan karo. Sidoo kale waxay samayn karaan in ay isnaybarada halkaa kaga toogtaan ciidanka fiiqa hoose ee buuraha daadadkooda soo socda. Taas ayaa waxay ka dhigtay Baarakallah lagu magacaabo mid ay adag tahay gelitaankeedu. Ilaa iyo saddex duqaymood ayaa maanta oo keli ah ka dhacday saacada ka hor. Diyaaradaha Maraykanka ee dowladda Puntland ka caawiya dhinaca cirka ayaa duqeyn halkaa ka fuliyey. Meelaha ay diyaaraduhu bartilmaameedsadeen waxay ahaayeen aagag ay ka tooganayeen ciidanka, sidoo kalena ay saarteen qoryaha meelaha fogfog wax looga toogto. Waxay saarteen sidoo kale madaafiicda goobta ayay saarteen meeshaas. Waxaa ugu xiran oo la xaqiijiyey meeshaas inuu xataa ugu xiran yihiin suugaga baabuurta la saaro in ay ka luleen fiiqa sare ee buuraha, sidoo kalena geedaha ay la fuushan yihiin. Waxay bartilmaameedsanayaan meelaha fogfog oo ay ciidanku soo marayaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada soo majeestayaasha waxaa u suurta gashay in ay galabnimadii galabta ay Baarakallah gudaha u galaan oo ay hadda hameenka ugu madoobaaday gudaha Baarakallah.
Sida oo kalena ilaa laba aag duqaymo ay ku dhaceen oo meelihii ugu muhiimsanaa ee kooxaha khawaarijta ay ka dagaalamayeen, isnaybaraduna u saarnaayeen. Ciidanku ilaa iyo haddeer wax khasaare ah oo soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Hase yeeshee waxaa la sheegay aroornimadii hore saaka ciidankii dagaalka ku qaaday afarta xubnood in ilaa iyo laba wiil dhaawac fudud uu kasoo gaaray, wiilashiina isbitaal loo qaaday, ayna fudud yihiin dhaawacoodu oo ay aada u fiican yihiin. Caawa waxaa la iskula hoyday gudaha Barakala ayaa la iskula hoyday. Duqayntu waa ku socotaa. Saacado ka hor duqayn baa dhacday, ilaa iyo haddeer lama xaqiijin waxyeelada soo gaadhay kooxihii khawaarijta ahaa. Hase yeeshee meelihii dhufaysyada ahaa ee muhiimka ahaa ayaa la bartilmaameedsaday. Gul iyo gobonnimo. Insha Allah saacadaha soo socda ayay ciidanku soo bandhigi doonaan meelihii la duqeeyey. Inta badan ciidanka difaaca Puntland, kuwa cirka iyo kuwa dhulka waa isla shaqeeyaan. Marka duqayntu ay dhacdo, ciidanka dhulku waa joogan. Howlgalka cirku markuu dhaca, kan dhulkuna toos buu u fulaa. Wixii meelaha ku haray iyo muhiimiyadda duqayntaasu ay lahayd iyo waxoo dhanna iyaga ayaa soo bandhigi doona. Dagaalku gabagaba ayuu ku dhow yahay, meelihii ugu dambeeyey ayuuna kooxaha khawaarijta la galay. Hadda aagaga ay ka dagaalamayaan waa aagag aada u kooban, inkastoo ay saddex saddex iyo laba laba u cararayaan oo ay ku kala firdhadeen oo ku kala carareen buraleydaas oo dhan, wixiina in la aruuriyo oon hal xaba laga tegin ay tahay. Taas waxaa looga yaabaa dagaalku inuu daba dheeraado. Kooxaha khawaarijtana waxay u kala dhuundhuumanayaan oo labalabada iyo saddex saddexda iskugu kala jebinayaan in ciidanku daalo oo lagu rafaado meesha oo marka dambe laga haro ayay isku dayayaan. Insha Allah meeshaas guul iyo gobonnimo ayay kusoo dhammaanaysaa. Khasaaraha ciidankuna waa kooban yahay. Bal wiilka yarka hadalkiisa waxay la dhegeyso.
Nin ciidamada Puntland ka mid ah oo waxaan arkayay clipkiisu Facebooka la wareejinayay oo yidhi: "Annagoo dagaal ku jirabaa Soomaalidu, siiba Xasan Sheekh iyo maamulkiisu, cadow nagu noqdeen." Adeerow, mid baa kuu sheegayaa: Soomaalidu maalinkaad awood leedahay waa kuu soo cabaynayaan. Ma aha inay ku jecel yihiin, laakiin laba waa midow: waxa aad haysatay inuu hunguri ka hayo, yaa maalinaad soo dhaweysana Allaha ka yeela, iyo inay kaa baqayaan, waa labadaa mid. Laakiin markaad cadows haysaan, arkaanna inay maanta kaa jajaban tahay, Soomaalida hiil lagama helo. Inaadeen ninkii igu nacaya iyo ninkii igu jecelowba, ONLF baan kusoo ogaada anugu, annagoo 220 milyan oo Etoobiyaan xabad kala horjeedna, qoriga akayo saddex haloo xabadii ku jiraan kala horjeedna ba waxaan hadda Soomaalida ah oo aanu tolka nahay xabadaha aanu Yaman kala soo degnabaa dhexda loo fadhiisan jiray. Naftood horayaashaanu Eritrea kusoo tababaraa dhexda loo fadhiisan jiray. Qoryaha aanu Cabdilla Shideeye kasoo gadanaa dhexda loo fadhiisan jiray. Nafti huraha dhaawaca ah oo aanu sii wadnaba Soomaalida ku daweeya islaan iyo Kenyaba dhexda loo fadhiisan jiray. Anu historygaas weliba ma socon sanad iyo 2 sano ma socon, 30 sanuu socday. 30 sanay Soomaalidu saa nagu ahay.
Ninkan waa nin abwaan ah, waxyaabo badanna wuu ogyahay. Waxa uu hadda ka sheekaynayana waa wax run ah oo jamhaddii Ogaadeen iyo ku dhacday. Waqti xaadirkan oo aynu joogno, Etoobiya qoomiyadaheeda kale dhammaan jamhadaheedii hubaysnaa way haystaan. Amxaaradu jamhadeedii way haysataa, Oromadu jamhadeedii way haysataa, Tigreegu, qoomiyad walbe ama maamul walbe jamhadoodii way haystaan. Sababtuna waxay tahay, Etoobiya haddii ay maanta kala daadato, qoomiyad walbe hubkeedii iyo ciidankeedii buuraha ka dagaalami lahaa way haystaan. Hase yeeshee Soomaalidu iyagaa horta dhameeyey ciidankii halkaa ka dagaalami lahaa ee Itoobiyaba ka adkaan lahaa, iyagaa dhameeyey. Etoobiya way ka adkaan lahaayeen. Waxaan hubaa oo meeshaas ku fadhiya ugu yaraan Soomaali Galbeed inay xoreyn lahaayeen. Xilligii ay dagaalamaysay jamhaddii Soomaali Galbeed xoreynaysay, midkii dhaawacma haddii meel magaalo loo soo qaado, Soomaalidu waxay u sheegi jireen oo u shirqooli jireen Itoobiyaanka. Sida oo kale haddii hub dhinaca xeebaha uga soo degayo, sida oo kalena waa la shirqooli jiray baabuurka wada iyo hubkaas Itoobiyaanka ayaana gacanta ku dhigi jiray. Sida oo kale haddii ay meel kasoo dhawaadaan ama magaalo soo ag fariistaan ama irsaaqad iyo raashin soo doontaan, Soomaalida ayaa waxaan kala yidhaahdo shirqooli jiray, Itoobiyaanka ayaana loo sheegi jiray. Saasaana ciidamada Itoobiyaanka ku bartilmaameedsan jirin. Markii dambena ciidamada ayaaba raadsaday oo Soomaali ciidan ay leedahay ayaa la qoray. Sidaas ayayna kusoo gabagabowday jamhaddii ONLF. Kasoo gudub. Marka Soomaalidu isku arxan maaha, isku dhiigna maaha, isku damiirna maaha. Marka haddii maanta ay Puntland ku jiri lahayd gudaha reer Ogaadeen iyo markii ku jireen ama jamhaddii Soomaali Galbeed ay ku jirtay, waxaan meesha ku fadhiyaa oo aan hubaa haddii hub usoo degayo waa la qaban lahaa. Sida oo kale hadday qof dhaawaca hawada u qaadanayaan ama meel u qaadan lahaayeen, waa la qaban lahaa, waxaana loo geyn lahaa Daacish.
Waa dhaqan ay Soomaalidu leedahay. Lama garan karo ilaa iyo haddeer dhaqankaas iyo dabeecadaas aadka u foosh xun meesha ay ka timid. Waa damiir xumo Ilaahay ku beeray. Anigu ilaa iyo dadba waxay ku oranayaan Soomaalidu waa isku hiilisaa. Soomaalidu waa iskuma hiilisay, dadka adduunka ugu liita weeye. Ma u malaynaysaa maanta Oromo in ay kuusoo basaasi lahayd qofkooda ah oo duurka ku jira? Ma u malaynaysaa Daacish inay kuusoo basaasisay qofkooda ah oo duur ku jira? Ma jirto. Dabeecadan foosha xun Soomaalida oo bes baa iskale. Qof kasta oo iyaga kamida oo halgan dantooda ah ku jirana waa la yaqaanaa faylaha ay qabtaan. Ilaa iyo haddeer dabeecadaas in cilmi baaris lagu sameeyo, la baaro, waa arrin muhiima. Wixii ra'yigaaga ama kaala gudboon qaybta commentiga nagula wadaag. Intiinu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.